Dalalka UK, Denmark, Finland, Norway iyo Sweden ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee Somaliland. Bayaan si wada jir ah ay u soo saareen dalalkani ayaa waxa ay ku ammaaneen Somaliland in la dhammaystiro xeerarka doorashooyinka Somaliland oo muddo khilaaf ka taagnaa. Bayaankan ay soo saareen dalalkani ayaa waxa uu qornaa sidan: UK, Denmark, Finland, Norway, Sweden waxa ay soo dhoweynayaan dhammaystirka shuruucda doorashooyinka Somaliland, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhaqanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaan u aragnaa saxeexa xeerarka doorashooyinka mid dib u xaqiijinaysa sida ay Somaliland uga go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku. Waxaannu u rajaynaynaa in si wada jir ah looga shaqeeyo oo dhammaan dhinacyada ay khusaysaa uga wada shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyin loo dhan yahay, islamarkaana ah xor iyo xalaal bisha Noofembar 13-keeda sannadka 2024-ka. Waxaa muhiim ah in wakhtiga ay doorashadu dhacayso dhammaan dhinacyaduna isku raaceen inay noqoto mid sideeda loo fuliyo oo loo hirgeliyo, ayaa lagu yidhi bayaankan wadajirka ah ee ay soo saareen dalalka UK, Denmark, Finland, Norway iyo Sweden.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.